Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Intaa kadib, Ramadaan kariim bulshada Soomaaliyeed ee saamiinta ah. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo inaad ku dhammaysataan, insha Allahu tacaala. Waxaa weeye qeybteyni kale hadduu la yidhaahdo ay ku saabsaneed barnaamijka Ramadaanka, cuntada iyo caafimaadka, oon caawa uga hadlayno muxuu ahayto madax xanuunka yacni yimaada xilliga muxuu ahayto Ramadaanka la isku arko, oo dadka qaarkood isku arki karayaan, waxyaabaha keena iyo waxyaabaha looga samata bixi karo ama looga kori karayo. Waxaa Ramadaanka yani saa la socotaan, waataanu soo sheegnay waxyaabo badan oo madax xanuunka keeni kara. Waa soo xusnay oo xalqooyinkeeni hore ama qaybeheyni hore aan ku soo xusnay, oo ahaa muxuu ahayto cabitaanka biyaha yaraada, muxuu ahayto saacadaha dambe saxuurta oo la cabo, muxuu ahayto shaaha badan oo keenaya yani kaadi badan milixi, oo taan soo sheegnay, biyo cabitaankii oo maaragtay oo qaadashadii oo qofka qaadan kari waayo sida loogu talagalay, markaasna yani hoos oo u dhaco muxuu ahayto pressurekii, madax xanuun uu keeno. Waxaa kaloo madax xanuun keeni karaanu niri haddii xataa sokorta hoos u dhacdo. Waxyaabahaasoo dhan oo lasku arki karaya, gaar ahaan weliba soonka saacadihiisa dambe, ayaana hore usoo sheegnay. Balse barnaamijka caawa waxaan kaloo rabnaa diiradda inaan ku saarno madax xanuunka inuu ka imaan karo qaab kale uu ku imaan karo, marka laga reebo madax xanuunka cudurrada keeno, oon caawa aan ka hadlayno mawduucayna uusan ahayn, oon ka hadlayno mawduucyada ku wajahan, yani arrimaha ku wajahan ama asbaabaha ku wajahan oo keeni karaya xilliga uu imaan karayo xilliga muxuu ahayto Ramadaanka. Haddaba haddaanu soo xusno dadka sigaarka caba iyo muxuu ahayto qaxwada ama kafeega, waxaa dhacda in yacni xilliga Ramadaanka in ay yacni horey markay yani maalmaha ugu horreeya weliba inay isku arkaan madax xanuun aad u xoogan, bacdamaa weliba maadooyinkaas ay leeyihiin maadooyin qabatin leh oo qofkii uu dareemayo, gaar ahaan maalmaha ugu horeyso xilliyada duurkii wixii ka dambeeyo, inuu madax xanuun zaa'id oo weliba qeybaha dambe madaxa iyo maashka iyo uu isku arko, madax xanuunkaasoo aad iyo aad u daran, oo qaarkood marmar qaarkood markuu ku darsoomo weliba pressurekii oo dhacay ama yani hoos u dhacay uu ku darsoomo, ama markay sokorta dhacdo uu israacaan, oo qofkii aad iyo aad u dareemayo maalmahaas hore ilaa xil yani xad uu gaari karo inuu matago oo yani aad iyo aad yani ugu dhibtoodo yani madax xanuunka, uu wareer xataa u keeno, hadduu istaago uu la wareerayo, markaas uu ku aruuro sariirta yani ilaa laga gaarayo maqhribka iyo afurka. Taas marka waxaa aad u keena yani weliba markay israacaan howlahaasaan soo sheegnay, gaar ahaan dadka sigaarka caba ama yani qaxwada caba. Haddaba waxaan yani markaan keenay waxyaabaha keenaya oo noocaas ay yihiin, waxaa loo baahan yahay waxyaabihii looga samata bixi lahaa. Waxaan kula talinaynaa ama lagula taliyaaba sideedaba dadka yani sigaarka caba ama kafeega daa'ima in ay yani maalmo ka hor, ama qaarkood waxay yidhahdaan culummada isbuuc ama 2 isbuuc ka horba, inay sigaarka yareeyaan ama ay gooyaan, qaxwada yareeyaan ama ay gooyaan, ama ay ku bedelaan waxyaabihii aan kafeega runta ahayn oo lagu dari jiray oo booska kafeega oo muxuu ahayto aan dhalanteedka ama aan dhabta aan ahayn, ama yani waxyaabaha bedeli karaya sigaarka oo yani oo nikotiinka aan lahayn in lagu bedelo, si hadhow markii uu soonka u yimaado ama Ramadaanka u galo aysan dhibaatooyinkaas ula kulmin. Marka taasna waxaan kula talinaynaa dadka muxuu ahayto sigaarka. Sidiisana aad ogtihiin sigaarka in lagula taliyay dhibaatooyinka uu leeyahay, balse aan uga hadli doonno mawduucyada yani maalinta yani ka hortaga sigaarka oo yani 31-da bishan ku aadanba, yani in yani sigaarka dhibaatooyin badan u keenayo qofka bani aadamka caafimaadkiisa, gaar ahaan xilliga soonkana ay tahay fursad ugu faa'iidaysan karayo qofka muxuu ahayto sigaarka caba ama kafeega caba, muxuu ahayto in uu joojiyo oo iska uu joojiyo muxuu ahayto xilliga uga faa'iidaysto. Taasaan kula talinaynaa. Sidoo kale waxaa kaloo soo raaci karaa dadka jaadka cuna. Jaadka xilliga muxuu ahayto soonka dhibaatooyin wuxuu keenaa oo ah muxuu ahayto Muxuu ahayto, ama saxrada u adkeeyo ama muxuu ahayto dhibaatooyinka hadda aan sheegayno, pressureka uu ridi karo, iyo dhibaatooyin ah inuu olol badan caloosha u keeno oo uu caawiyo arrintii gastritiska iyo arrimihi aan soo sheegaynay. Asigana waxaa loo baahan yahay mawduuc kale aan uga hadli doonaa, hadda ma rabno inaan ka hadalne. Asigana xilligan waa xilliga looga faa'iidaysan karo oo weliba waktiga cibaadadana uu kaa qaadayo, waqti aan kaa qaadayo cibaadaysan lahayd soonkaaga. Waxaan kula talinaynaa muslimiinta, yacni walaalaheena ah Soomaaliyeed, in yacni arrinta saas uga faa'iidaystaan xilligaasna ay sigaarka iyo ijaadkaba uga faa'idaystaan inay joojiyaan. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan muxuu tahay saa'imiinta ah, waxaan kaloo aan muxuu to aan rabaa inaan ku soo arooriyo barnaamijka yacni caafimaadka iyo soonka Ramadaanka, aan dhaho in muxuu ahayto madax xanuunka noocaas ah uu keenayo sigaarka iyo, maxaa la dhihi jiray, muxuu ahayto kafeega, waxyaabaha la midka ah in ay ka waantoobaan. Waxaan kaloo rabay wataan hadda aan kusoo xusay jaadka iyo xilliga muxuu ahayto Ramadaanka, yani dhibaatooyinka uu keeni karaayo aanu sheegnay. Waxaanu soo xusnay in yani constipationka waxa la yidhaahdo oo jaadka aad u caawini karaya xilliga Ramadaanka weliba markii la cuno. Waa constipationka, waa saxarada oo adkaata. Taas saxarada oo adkaata ama constipationka waxaa aad u keenaa markii laga baxo maadooyinkan yani caloosha adkeeyo jaadka ka mid yahay. Waxaa yani aad u keena muxuu ahayto biyaha, cabitaanka biyaha oo aad u yaraada, raashiinkii oo aan ku talinaynay ee lahaa oo caloosha dhaqaajinaya, ee lahaa buunshada lahaa ama lahaa qolofta lahaa, oo qofka uusan daa'imin uu qaato xilliga saxuurta weliba, yani raashinkii aan sheegaynay oo ahaa la dhahay refinedka, refined muxuu ahayto carbohydrateska ama yani raashinka deg deg la gubaayo oo ka mid yahay spaghettiga. Dad baa waxaa dhaca yani ka dhigtay joogto inay spaghetti ama waxyaabaha burka ka samaysan, canjeero bur ka samaysan ama waxyaabo daqiiq kale, burkii oo ka samaysan muxuu ahayto muufo ka samaysan, waxyaabahaas yani ku saxuurta. Yani waxay keenaysaa waxyaabahaas calooshii ayay adkaynayaan raashinkaas. Haddii ay usii raacdo cabitaankii biyaha uusan si fiican u qaadanina, waa sii adkaanaya maaragtay saxaradii, yani muxuu ahayto adeegii u keenayaa. Waxaana markaa yani loo baahan yahay, waxaa marka soo ifbaxaya in xanuun xoogla u keeno, in muxuu ahayto saxaradii aad u adkaato, in yani dhibaato iyo dhaawac u keento, yani cuduradan dilaaca la yidhaahdo ama fissurationka uu ku samaysmo, ama inay samaysantaba waxa la yidhaahdo waxyaabaha Soomaalida u taqaan hemorrhoidka la yidhahdo, u taqaano baabasiirka. Marka taas si loogu siraad karo waxaa loo baahan yahay cabitaan badan kow, cuntadii oo lahayd muxuu ahayto qolofta oo aan sheegaynay, ama digirta leh ama qudaarta badan leh ama leh muxuu ahayto sarreenka leh ama masagada leh, inuu daa'imo cabitaan badan oo cabo. Waa qaadan karaya ayi nooc cabitaanka ah, laakiin biyaha inay aada ugu bataan ayaa loo baahan yahay. Inuu qaato muxuu ahayto timirtii, weliba ayadana calooshan wax ka tari karaysa, dhaqaaqeeda awoodda kalena siin karaysa, iyo muxuu ahayto fruitska kale. Marka sidaas ayaa looga badbaadi karayaa hadduu ala yidhaahdo. Midda kale, mawduuca kale ee ku wajahan hadda kama hadlayno shiishadda, waxaan gelin doonaa mawduuca muxuu ahayto sigaarka markaan ka hadli doono. Hada wabillahi towfiiq. Waxaan u rajaynayaa bulshada caafimaad inay ku dhammaystaan biidni illahi tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.